Xaflad isugu jirtay shahaado guddoonsiin iyo dhiirigelin oo loo qabtay ardayda madarasada Najax Al Islaamiya oo ku taalo deegaanka Bela ee bariga Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiin, waalidiin iyo culummo. Ugu horreyn, ardayda madarasada Najax ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabadda.
حالي بخير الحمد لله.
في أي فصل أنت؟
أنا في الفصل الأول الابتدائي، وأنت؟
أنا كذلك.
Qur'aanka macaana qalbiga lagu roona, Qur'aanka waa nolol dhammaystiran, Qur'aanka waa qalbi dejiye, Qur'aanka waa dastuurkani, Qur'aanka waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan. Abo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Abo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Caruurta waa hantiye, hantidiina ilasha. Caruurta waa ilqabowsi ku qabowsada indhaha. Caruurta waa uwaxe beero uwad wanaagsan.
Maamulaha madarasada Najax Al Islaamiya, Macalin Mawliid, ayaa ka warbixiyey taariikhda madarasada, wuxuuna tilmaamay in madarasadan la aasaasay sanadkii 2013-kii.
Waxaa la bilaabay 2013-da ayaa la bilaabay. Waxay ka koobantay laba marxala, marxalatul ibtidaa'iya iyo marxalatul cadaadiya. Laba qeyb ayay ka koobantay, qeyb hoose iyo qeyb cadaadi. Waxaa ka baxaya, waxay inta dafca ka baxday sagaalaad, sagaal dafca ayaa dhamaysay. Ardayda waxay ka kooban yihiin hadda la joogo waa 135 arday, 60 gabdhood, int kalena waa wiilal.
Dhanka kale, waalidiintii iyo culummadii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, iyagoo ku baaqay in ardayda loogu dadaalo barashada diinta.
Marka insha Allahu tacaala dadaal badan inaan madrasada diinta aan gelina, inuu Ilaahay shaqaalo diimeed naga yeelan Ilaahay aan ka baryaynaa. Aa la soo dadaal reer Beela haddaan nahnay, waxaa loo baahan yahay bacdi meeshan hadda haddii la taga xaafadda, ilmo fara badan oo carro beega ayaa loogu taga, oo diinina aan la geynin, maadina aan la geynin, oo meeshaas iska ciyaaray. Waxaasna looma baahna. Aan soo dadaalna haddii Ilaah yaraha.
Goobtan waxbarashada ah waxaa laga rabaa in saddex qaybood in laga helo: in waalid la hela iyo dad wax la baraayo iyo macallimiin. Haddayna isgarab qabaninna oo mid la waayana, wax soconayaan jirin. Waxaan leenahay marka in waalidiinta ay macallimiinta ay garab siiyaan oo ilmihii ay ka warqabaan waxbarashadoodii iyo meesha ay aadayaan oo dhan inay ka warqabaan waa laazim, waa laga maarmaan.
Diintan haddii aad kor u qaadid ood meel sare ay kaa joogto oo qalbiga aad ku kaydisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadaadana waa kuu fududaynayaa, aakharana ammaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku jirtaa. Saa daraaddeed dhammaan waalidiinta insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa in macallimiinta iyo idaarada iyo guddiga madrasada mar weliba ay garab siiyaan.
Arday carabi ku hadlaa oo meeshaan joogo oo carabi ku hadla aragtana, wuxuu helay macalin fiican iyo maamul fiican ayuu helay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa madrasa inay noqoto madraso horumarto oo hagaagto, waalidka iyo haweenka iyo gabdhahana inay iskaashadaan oo madrasadaas maaragtay xoogga la saaro.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.